Kulan wacan daawadayaal, akhyaarta halkan inagula xiriirtahay meel walbaa joogtaan, soo dhowaada. Waxaad ku soo dhawaataan wararka iyo xogaha caalamka aanu idiin heno xilligan. Waxyaabaha aanu idinkugu soo gudbin doona barnaamijkan inta uu soconayana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaad ka og tahay doorashooyinkii iyo weliba mooshinadii boobka ahaa ee uu sameeyey muddadii 4ta saneed ee uu joogay xafiiska? Saddex doorasho oo boob ah oo madax maamul goboleedyada lagu doortay, mooshinno qaarkood isaga xilka looga xayuubin lahaa oo qaab farsamaysan uu la macaamilay, kuwo xilka looga qaaday mas-uuliyiin isaga saaxiibo dhow la ahaana waxa uu taageero dhaqaale iyo weliba si weliba ku taageeray inay hirgalaan. Xogahaas ayaannu idiin soo gudbin doonaa iyo siyaasi daboolka ka qaaday khiyaanada Farmaajo uu siyaasadda ku hagayo. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa arrinta ugu weyn ee kala qaybisay midowda musharaxiinta mucaaradku maxay tahay. Shaaca ayaannu idinkaga qaadi doonaa siro qarsoon oo ku keedsan waxyaabaha kala qaybiya mucaaradkii midaysnaa. Qorshe uu keenay Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo iyana la sheegayo inay qayb ka tahay inay kala fogeysay mucaaradkii iyo madaxdii dalka maamulada qaar ee iyagu sida weyn u aaminsanaa qorshayaasha mucaaradka. Waa madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo weliba musharaxiinta isku dhacooda waxa uu salka ku hayo isna qorshe ayuu ahaa, waxaana qorshahaasi keenay siyaasi. Waannu idinla wadaagi doonaa. Daawada, maxay tahay dowladda Talyaaniga danta ugu jirto in Raadiyo Muqdisho oo ah raadiyaha afka dowladda ku hadla laga baahiyo war ku hadla afka Talyaaniga? Soomaaliya ma Talyaani ayaa ku sugan? Maxayse tahay ahmiyadda ku jirta? Qorshayaal ay dowladda Talyaaniga arrintaas ku doonaysa ayaannu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxa aanu idiin haynaa maxaan ka ognahay kulanka madaxweyne Farmaajo ee gaarka ula qaadan doona dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ma ku jirtaa arrinta diyaaradaha droniska ee la sheegay in Muqdisho ay yaalaan, Turkigana uu doonayo inuu siiyo Farmaajo? Farmaajo haddii la siiyo diyaaradahaasi, sidee ayuu u isticmaali doonaa? Iyana xogo iyo macluumaad ayaanu idinkaga haynaa. Deniga hogaamiye Puntland waxa uu dhiiragelin u sameeyey saraakiishii ka soo goosata BSF. Waxa uu dallacsiin aan horey loo arag uu kala duldhacay saraakiisha qaarkood oo uu sheegay inay yihiin geesiyaal. Iyana waannu idiin soo gudbin doonaa wararkaas iyo weliba waxaad kaloo daawan doontaan Soomaali dalxiise ahaa oo laga helay cudurka Omicron. Waa muwaadinkii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo cudurkaasi rasmi ah looga diiwaan geliyey. Wararkaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal ee soo dhowaada. Subscribe inoo saar channelkan, like-tana inagu dhiirageli, commentigana nagula wadaag wixii macluumaad iyo weliba iyo talooyin ee ku saabsan warbixinadeenna. Aan ku bilaabay siyaasiga weyn ee mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, ayaa waraysi dheer oo uu xalay bixiyey waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan dooda kala qaybisay midooda musharaxiinta mucaaradka. Siyaasi Shakuur ayaa qiray in midooda musharaxiintu ay u kala qaybsameen doorashada socoto oo qaarkood ay rabaan in la hakiyo, halka kuwo kalena ay rabaan in doorashada ay sii socoto oo la saxo qaladaadka ka jira oo keliya. Midooda musharaxiinta waa dhici kartaa, kuwo kale oo bannaanka ka jirana waa ay dhici kartaa oo leh doorashada ha socoto. Waxaa jira dad u haysta ninkan oo ula jeeda Farmaajo aan geeno teendhada kolley ku guulaysan maaye. Annagana doodeennu waxay tahay annaga oo badan mushkilad asaga ka weyn oo haysata dalka ma jirto, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxda dowlad goboleedyadu qaarkood ay ku heshiiyeen boobka kuraasta, kuwaasoo qaarkood uu sheegay inay u shaqaynayaan Farmaajo, halka kuwo kalena ay iyagu qudhooda yihiin musharaxiin oo uu hadalkaas ula jeeday Siciid Deni. Qalalaase ama rabshado ayuu samaynayaa Farmaajo, ama natiijada doorasho kasta ayuu diidi doonaa. Ciidamada uu ka keenay Eritreyana waxa uu rabaa inuu xoog ugu qabsado dalka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Hadalkan waxuu imaanayaa xilli maalmihii dambe ay soo baxayeen warar sheegaya kala qaybsanaanta midooda musharaxiinta dhexdooda, taasoo ku aadan go'aanada qaar ee goluhu ay soo saareen ee ku aadan doorashada ka socota dalka. Xisbiga mucaaradka ee Himilo Qaran oo Shariif uu hogaamiyo ayaa waxaa hore uu shaaciyey in aysan marnaba raalli ka ahayn doorashada in la boobo, balse haddii la saxo qaladaadka ka jira hanaankeeda ay soo dhoweynayaan inay sii socoto doorashada. Dhinaca kalena Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxay labaduba u muuqdaan inay si weyn uga sii fogaanayaan saaxiibadoodii hore ee xubnaha midooda musharaxiinta mucaaridka. Labadan hogaamiye goboleed waxay wakhti dheer ishayeen madaxweyne Farmaajo. Colaadda danta gaarka ah ku dhisan ee iyaga iyo Farmaajo u dhexaysa ayaa keentay in mucaarad ka midoobay ay helaan laba maamul goboleed oo xagga aragtida ah ay isaga dhow yihiin, gaar ahaana aragtida laga qabo nidaamka madaxweyne Farmaajo.
Maalmo badan dano ayaa isaga dhex jiray mucaaradka iyo labadaasi maamul goboleed, laakiin tan iyo markii uu dilaacay damaca Siciid Deni ee ku wajahan Villa Soomaaliya, cilaaqaadkoodu ma uusan fiicnayn labada dhinac. Mucaaradka Midoobay waxay u muuqdaan in Dani uu rabo in keligiis uu qaato mirihii dagaalka sannadaha socday, balse sidaas oo ay tahay weli waxaa jira waxyaabo laga wada shaqayn jiray oo ay ugu muhiimsaneed in la saxo hanaanka doorashada dalka. Toddobaadkii hore waxaa Muqdisho ku soo laabtay siyaasiga rugcadaaga ee sida weyn saameynta ugu leh Soomaalida, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Laba jeer ayuu soo noqday ra-iisul wasaare. Cumar oo loo arkay siyaasi xasiloon oo mar waliba qabo aragtida isqaabilaadda fudud ayaa la yimid dood ah Farmaajo iyo mucaaradka midna gacanta waxba uguma jiraan ee sidee awooddiina u soo ceshan kartaan. Cumar Cabdirashiid iyo Siciid Cabdulaahi Deni waxaa dhex yaala loolan culus, iyadoo uu Siciid Deni kursigii aqalka sare Cumar Cabdirashiid siiyey qof uu aaminsan yahay inuu beri cod siin doono. Midooda musharaxiinta mucaaradka iyo Cumar Cabdirashiid ayaa si deg deg ah isku qaatay, waxaana ay bilaabeen inay ka talageliyaan doodaha horyaal iyo sida arrimaha cakiran loo xallin karo. Kusoo biirista Cumar Cabdirashiid ee midooda musharaxiinta iyo talooyinka uu siinayo waxaa si weyn ay usii fogeysay Siciid Deni iyo xubnaha mucaaradka. Sidoo kale waxaa la sheegay in doodda Cumar Cabdirashiid ee ah Farmaajo iyo mucaaradka ha is aqbalaan lagana fakero 2 sano oo awood wadaag ah haddii maamulada sidan ay ku sii wadaan doorashada, ayaa iyadan la sheegay in Axmed Madoobe xiradii ka sii saartay. In Farmaajo sii jooga Villa Soomaaliya oo la heshiiya mucaaradka Xamar ku sugan waxay Axmed Madoobe u tahay geeri siyaasadeed. Dani iyo Madoobe hadda mucaaradku waa isxarig furteen. Midkood Cumar Cabdirashiid ayuu si shakhsi ah u diidan yahay, waana Siciid Deni. Midna waxuu ka walaacsan yahay qorshaha uu wado ee isku soo dhoweynta Farmaajo iyo mucaaradka. Axmed Madoobe waxa uu diiday in uu sugo inta wax laga qabanayo cabashada ay mucaaradku ka keeneen doorashada. Waxa uu soo tuuray 14 kursi oo golaha shacabka. Sidoo kale Dani ayaa la sugayaa in isagana sidaas uu kale uu sameeyo marka uu iska soo xaliyo dhibaatada ka haysata magaalo ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Dhinacyadii shalay isku dantahaa maanta deris ma ahan. Doodooda uu Cumar Cabdirashiid la yimid ee ah inay Farmaajo iyo mucaaradku ku fakeraan si ka duwan sidii hore waxa ay dili kartaa aragtida awood maroorsiga ah ee madaxda gobollada. Kooxaha labada dhinac ee mashruucan u riyaaqsan ayaa xoojiyey shaqadooda dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Farmaajo waxaa la sheegay inuusan aad ugu qanacsaneen doorashadan boobka ah, uuna ka walaacsan yahay inay aqoonsi heli karto doorashada noocaani ah, balse waxaa laga soo wariyey in haddii uu xal kala keeno xataa inuu aaminsan yahay in mucaaradka uu diidi doonaan. Hadda aragtida ka timid dhanka Cumar Cabdirashiid kama diidsana, balse madaxda gobollada kuma qanacsana inay isfahmaan Farmaajo iyo mucaaradka, taasi oo xitaa keeni karta in doorashadan boobka ah cod wada jir ah lagu laalo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, halkaas uu kaga qaybgelayo shirka Afrika iyo Turkiga oo ah meertada saddexaad. Warar la helayo waxay sheegayaan in Farmaajo inta uu ku sugan yahay magaalada Istanbul oo sidoo kale kulan gaar ah ula qaadan doono madaxweynaha waddanka martigelinaya shirkan ee Istanbul ee Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadli doona arrimo gaara oo ku saabsan marxaladaha Soomaaliya xilligan ka jira iyo xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya. Wararka qaar ee la helaya waxay tilmaamayaan in Farmaajo uu dhiggiisa Erdogan kala hadli doono sidii dowladdiisa loo siin lahaa diyaaradaha droniska ee hadda yaal Muqdisho, kuwaas oo ay ku shaqayso dowladda Turkiga. Sida laga helayo ila lagu kalsoon yahay, Madaxweyne Farmaajo ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii dowladdiisa loo siin lahaa diyaaradahan, oo uu aaminsan yahay in haddii diyaaradahan iyo ciidamadii Eritrea laga keenay uu isku helo, dalka sidii uu doono uu ka yeelan karo. Diyaaradaha Turkiga ee Muqdisho yaal waxaa la aaminsan yahay inay yihiin lix diyaaradood oo drone ah, waana kuwo ka mid ah kuwii dhowaanahan duqeymaha ka geystay dalka Itoobiya, islamarkaana jebiyey awooddii jabhadda TPLF. Diyaaradahan droniska sidoo kale waa kuwii mar sii horeystay lagu jibiyey dalka Azarbajin kadib dagaalkii ka dhacay dalkaasi oo u dhexeeyey Azarbajin iyo Armeniya, oo la sheegay Turkiga inuu qayb ka qaatay diyaaradihiisa. Haddii uu Turkiga diyaaradahan ku wareejiyo dowladda Muqdisho, waxay noqon doontaa in Farmaajo uu yeelanayo awood uu dalka sidii uu doono ku maamusho, islamarkaana ku rusheeyo ciddii uu doono iyo meeshii uu doonaba. Ciidamada ka imaanaya Eritrea iyo weliba diyaaradahan Turkiga uu leeyahay ee la sheegaya in Farmaajo la siinayo, labaduba waxay walaac iyo walwalba ku hayaan mucaaradka iyo dhammaanba dadka ka aragtida duwan Madaxweyne Farmaajo.
Haddaba haddii ay u suura gasho in Farmaajo arrintan Erdogan u oggolaado, maxaa dhici doona? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka hadlay kulan ka dhacaya Jabuuti, waxaana uu xaqiijiyey in shir uu isugu yeeray golaha wadatashiga qaran oo ka kooban isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada. Rooble ayaa sheegay in shirkan looga arrinsanayo xoojinta daafurnaanta doorashada dalka oo ay hareereeyeen eedda la xidhiirta musuq maasuqa iyo boobka, ayna golaha midooda musharaxiintu dalbadeen in la hakiyo. Rooble ma shaacin xilliga uu dhacayo shirkan, ha yeeshee waxaa la rumaysan yahay inuu dhici doono toddobaadka nagu soo wajahan haddii ay wada aqbalaan madaxda maamulada. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in shirkan ay diidan yihiin qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleeda, gaar ahaana Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo Galmudug iyo Koonfur Galbeeda. Si aada labaduba waxay ugu xiran yihiin madaxtooyada Soomaaliya, inkastoo cadaadis lagu saarayo inay aqbalaan. Dhinaca kale, Rooble ayaa iska fogeeyey eedaha la xidhiira inuu dhegaha ka furaystay oo uu ka aamusan yahay cabashada laga qabo doorashada iyo inay wax iska bedeleen mowqifkiisii ku aadanaa qabashada doorasho hufan oo lagu kalsoon yahay. Waxaa la isweydiinayaa, ra-iisul wasaaraha muxuu la aamusan yahay? Tolow waddamaduu tegay miyaa dhabarka ka soo taabtay? Wax kale lama aamusni, waxaan ahay dherigii saddexda dhinac ka gubtay, hadday tahay madaxda dowlad goboleedyada, musharaxiinta mucaaradka iyo xitaa xafiiska madaxweynaha, ayuu Rooble ka sheegay shirka Jabuuti. Rooble waxa uu sheegay inaanu jirin cid dhabarka ka soo taabatay, isagoo sheegay in si hufan doorashada loo qabanayo, waxaana uu ku baaqay in laga wada shaqeeyo sidii doorashadu ay ku noqon lahayd mid lagu kalsoon yahay. Rooble ayaa la rumaysan yahay inuu mowqif ahaan isbedelay kuna biiray xeyndaabka Farmaajo wixii ka dambeeyey safarkii uu bishii Oktoobar ku tegay Qatar, halkaas oo wararka qaar ay sheegayaan in Dooxa ay ku amartay inuu la shaqeeyo Farmaajo, islamarkaana lacag malaayiin dollar ah uu ku soo qaata, sida xogaha qaar ay sheegayaan. Dowladda Talyaaniga iyo weliba wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa labaduba ay kala seexdeen mar kale heshiis ku saabsan afka Talyaaniga laga bilaabo Raadiyo Muqdisho, taas oo lagu bedelanayo qalabeen uu ku sameynayo istuudiyaasha iyo keedka raadiyaha. Heshiiskan labaad waxaa xarunta wasaaradda ku kala seexday wasiirka warfaafinta Cusmaan Abukar Dube iyo safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in sanadka cusub ee soo socda Raadiyo Muqdisho laga bilaabi doono baahinta afka Talyaaniga. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale ayaa sheegay in heshiiska uu yahay sidii raadiyaha qaranka dib mar kale looga baahin lahaa luuqadda afka Talyaaniga, isagoo intaa ku daray in ay dib u dhis ku samayn doonaan istuudiyaasha raadiyaha iyo keedka hadalka ee qaranka oo hab casri ah loo rogi doono cajaladaha ku keedsan. Isla heshiiskan waxaa hore labada dhinac wasiirka iyo safiirkaba ay ku kala seexdeen 2 bilood ka hor, waa 8-dii Oktoobar 2021, xilligaas oo la sheegay inuu ahaa heshiis, waxaana si rasmi ah Raadiyo Muqdisho lagu soo kordhin doonaa luqadda Talyaaniga. Safaaradda Talyaaniga ee Muqdisho ayaa xustay in dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga uu ka dhexeeyo xiriir soo jireena oo qoto dheer, oo aynu ku faraxsan tahay in dib Raadiyo Muqdisho laga baahiyo luqadda Talyaaniga. Talyaaniga waa mid ka mid a dalalkii gumaystay ee Soomaaliya, waxaana gumaysigiisa xooggiisa uu ka jira koonfurta dalka, iyadoo Raadiyo Muqdisho ka hor xornimada uu ku hadli jiray afka Talyaaniga. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa shir gaar ah oo albaabada ay u xiran yihiin Boosaaso waxay kula yeesheen agaasimaha hay-adda BSF sareeye guuto Amiin Xaaji Kheyr. Waxaa welinaya agaasimaha saraakiisha ugu sarreysa ee BSF ta. Shirka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamed Maxamed Galan, wasiirka maaliyadda ahna gacanta midig ee Siciidani Xasan Shire Abgaal, taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, agaasimaha hay-adda BSF Cabdirabbi Cabdisamed Maxamed iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland Mukhtaar Maxamed Xasan. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa saraakiisha ugu sarreysay ciidanka BSF u sheegay saddex qodob oo kala in dallaacsiin loo samayn doono dhowaan, in dowladdu ay ka faa'iidaysan doonto xirfadahooda gaarka oo ay leeyihiin, iyo in xilal sare looga dhiibi doono ciidamada kala duwan ee Puntland. Saraakiisha ciidanka BSF dhankooda mas-uuliyiinta dowladda waxa ay ka weydiiyeen wararka ku saabsan in ciidanka BSF lagu xarayn doono Xorgable oo ah xarun ciidan ama xero ciidan oo ku taal gobolka Karkaar si tababar loogu furo, balse mas-uuliyiinta dowladda ayaa si adag u beeniyey arrintaasi, iyagoona sheegay inay ku kalsoon yihiin tababarka ay qabaan.
Dalxiise Soomaaliya ayaa laga helay nooca cusub ee coronavirus ee loogu yaqaano Omicron kadib markii uu gaaray magaalada Haydarabad ee dalka Indiya. Agaasimaha caafimaadka ee gobolka lagu magacaabo Telangana ayaa sheegay in 23 jirka soo safray kana safray Soomaaliya iyo gabar 24 jir ah oo ka timid dalka Kenya in labadoodaba laga helay xanuunka. Agaasimaha oo Arbacadii shir jiraa'id ku qabtay magaalada Haydarabad ee xarunta gobolka Telangana ayaa sheegay in dheecaankii laga qaaday labadaasi qof loo diray sheebaarka, laguna ogaaday inay qabaan xanuunka. Sambalooyinkooda waxaa loo diray sheebaarka si loo kala saaro in xanuunku ay qabaan iyo in kale. Labadooduba waxaa la ogaaday inay qabaan Omicron, waxayse leeyihiin astaamo fudud, ayuu yidhi agaasimaha. Labadaba waxay Haydarabad gaareen 12-kii bishan kadib markii ay transit ku sii mareen magaalooyinka Abu Dhabi iyo Dooxa. Markii dheecaanka laga qaaday ayaa la sheegay in loo oggolaaday in magaalada ay galaan. 3 maalmood kadibse markii natiijada baaristooda la helay in dib loogu soo qabtay nawaaxiga xaafadda Toligowig ee magaaladaasi. Agaasimaha waxa uu sheegay in ajaanibta degan xaafaddaasi laga wada baari doono cudurka coronavirus, isagoona yidhi dhammaan muwaadiniinta ajnabiga ah ee degan aagaas waxaa laga baari doonaa cudurka coronavirus. Ninkan dhallinyarada ayaa noqonaya Soomaaligii ugu horreeyey ee laga helo nuuca cusub ee coronavirus. Ilaa iyo hadda inta laga warqabo ma jiro muwaadin kale oo Soomaali ah, ha wato dhalasho kale ama Soomaaliyaba ha joogee, oo weli la sheegay inuu qabo cudurka Omicron.